Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda ku xiran barahayga bulshada, soo dhawaada. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan idin ahaantiinba, saaxiibayaal, xilli walba inii tahay. Social mediahayga mar walba waxaad uga barateen inaan soo geliyo fursadaha dhalinyarada ee caalamka ay ka faa'iideysan karno, sida scholarshipka, shaqooyinka, tababarada, trainingka, waxyaabahaas oo dhan, internshipka ayu nooc, iyo sidoo kale wixii course oo aan ka baran karno oo online ah oo free ah, iyo ma garanaysaa wax kasta oo dhalinyarada faa'iido u ah oo kor u qaadaya wax weeyaan aqoontooda. Mar walba waxay la dagaaltaminaa waxa ay tahay waa aqoon darrida iyo faqriga, si dhalinyaradu ma garanaysaa u heli lahaayeen aqoon iyo xirfado oo dhammaantood u noqon lahayn dhalinyaro midaysan oo iscaawiya oo isgarabsada oo wax weeyaan fursadaha iyo skillska iyo isku xirka networkiga caalamka iyo dhan walba waa ka faa'iidaysta. Marka markale waan kusoo dhaweynayaa insha Allah. Maanta waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay scholarship. Sida hadda kasoo aragtay ciwaanka, waa scholarship. Scholarshipkan waxaa la dhahaa Mastercard Foundation Scholarship Program. Scholarshipkan waxaa bixinaya waa hay'adan la dhaho Mastercard Foundation. Waa hay'ad caalami ah oo runtii waxa weeyaan ka shaqeysa arrimahan waxa weeyaan bulshada iyo ma garanaysaa ganacsiga Africa oo dhan marka iyo caalamkaba. Runtii waxay partner la tahay jaamacado badan oo caalamka ah, kuwa Yurub ku yaala, kuwa Canada ku yaala, America iyo Maraykan ku yaala, kuwa Africa ku yaala, Asia ku yaala. Dhammaantood jaamacado badan ay partner la tahay oo caan ah oo waxa weeyaan dhammaantood wada garanaysa. Waa isla eegi doonaa. Aynu kusoo dhawaano marka scholarshipkan aynu maanta ka hadlayno muxuu yahay. Scholarshipkan aynu maanta ka hadlayno waa horta waxa loogu talagalay dadka iskoolka dhameeyey markaas raba inay bilaabaanin jaamacadaha heerka koowaad, undergraduate loo yaqaano. Marka waxaanu ka hadlaynaa faa'iidadiisa iyo waxyaabaha laga rabo iyo waxa uu yahay insha Allah. Marka scholarshipkan horta saa ka arkaysaaniin halka shaashada ka muuqato, scholarshipkan waa qaybta Kenya. Horta Mastercard Foundation waxaan ka hadalnay, hore uga hadalnay qaybtii Ethiopia, qayb waxaa jirta Uganda, qayb waxaa jirta magaranaysa Canada, waxyaabahaas oo dhan. Qayb hadda waxaan dhowr bilood ka horna ka hadalnay qaybta Ethiopia, sidoo kalena qaybtanna ayaga dhowr bilood baan ka hadalnay inteegii hore markii la qaatay. Qaybta marka waa Kenya, waxa weeyaan waa Mastercardka fund garaynaya, waxaana bixinayo jaamacadda loo yaqaano United States International University Africa, loo yaqaano USIU Africa. Waa jaamacadaha ugu caalamisan ee dalkani Kenya. Jaamacadaasaa markaasi bixinaysa, kharashaadkana waxa bixinaya waa Mastercard Foundation. Waayo intaa waa isla fahnay, saaxiibayaal. Haddii markaa aynu hore uga soconno, waxaa loogu talagalay dhalinyarada runtii waxa weeyaan hal abuur kale ee raba mataqaanaaye in Africa wax badan runtii waxa weeyaan ay ka bedelaaniin oo sabab yani aysan uga quusanin lacag la'aan iyo magaranaysaa waxbarashadii oo aysan awoodin, si macnaha kor loogu qaado. Marka waxaad markaasi sheegaysaa waxay tahay waa in jaamacaddan aad u baahan tahay, waxaana caddaynaysaa markaasi waxyaabaha aad ku doonayso. Markaasi jaamacadda waxaa loogu talagalay waa dhalinyarada runtii waxa weeyaan Africa ah, sida waxaa loogu talagalay tusaale oo kale dadka gabdhaha oo kale, gabdhaha aad bay u tixgelisaa. Waxaa loogu talagalay dadka qaxootiga ah oo markaas waxa weeyaan dadka qaxootiga ah oo salaanka waxaa jira dad barakacay oo qaxootiga kaar qaxootiga haysto oo kale, dadkaas oo kale waxa weeye laftigooda loogu talagalay. Dadka curyaamiinta ah laftiga loogu talagalay, iyo si guud waxa weeyaan dhalinyarada, waxa weeye wiilal iyo gabdho qof kasta xariisan kara, laakiin dadkaas waxaa moodaa inay xoogaa yani aad u target garaynayaanin oo aad u rabaanin. Marka hore waxaan u wareystay dhalinyaro ku guuleystay Somali Kimi oo runtii ayagana warbixino aad u wanaagsan aan ka sameeyey oo aad yarta la wadaagay waxyaabay ka faa'iideen scholarshipkan Kenya markay yimaadeen, waxyaabay loo qoray, sida ula qabsadeen. Marka gabar Somaliland ka timaaday iyo waxaan wareystay markaasi wiil isagana Soomaaliya ka yimaaday ee Ethiopia ka yimaaday, marka Jigjiga ka yimaaday. Marka dhalinyarada kale kama aan gaarin, laakiin labada qof runtii waxaan soo wareystay oo aad waxa mataqaana xog fiican bixiyay. Waayahay.
Scholarshipka marka waa scholarship oo runtii waxa Ilaahay kuma darnaadee waa fully funded, oo qofka markaasi waxa loo qabaa wax kasta oo markaasi noloshiisa wax weeyaan ku baxaysa. Markaan isla eegno, horaa u socono. Waayo, scholarshipkan saa ka arkaysaan, horta waxyaabaha la isaga baahan yahay waxaa ka mid ah: kow, qofku markaasi inuu 29 sano wixii ka yar ayaa loo ogol yahay. 29 sano wixii ka yar ayaa loo ogol yahay. Marka lama rabo 29 sano wixii ka weyn, wixii 29 sano oo ka yar baa loo ogol yahay. Ma fahanti? Ilaa dee da'da iskoolka ka baxda markaasi adaa garanayo, markaasi ilaa da'da ka hooseysa oo dhan baa loo baahan yahay. Marka si guud baa taa inay sheegay dadka qaxootiga ah iyo dadka, magaranaysaa, maxaa la dhahaa, disability-ga ah, dadka lixaadkooda dhamayn, gabdhaha, wiilasha, kulli cid walba magaranaysa. Marka fursaddan ka faa'iidaysta. Waxaan malaynaya waa fursadii koowaad dadka qaxootiga iyo waxyaabahaas loogu talagalay aan soo dhigaayo iyo curyaan, dadka magaranaysaa ee lixaadkooda dhamayn, oo runtii waxa weeye fursaddan aad u anfacayso oo ka faa'iidaysan karaan, iyo dhalinyarada kaleba. Runtii qof walba ka faa'iidaysan karaa. Waayo, si guud haddaan u danmarno scholarshipkan, waxaa laga yaabaa inay sidoo kale academic talent, waa qof yani inaad tahay qof ay ka go'an tahay markaas in waxbarashada runtii waxa weeyaan uu u hamuun qabo, meel dhahay waxbarashadan uu hamuun qabo, uu u baahan yahay inaad markaas raacdo requirementska u yaalo commission ee Kenya Commissionka University Educationka. Yani waxa waaye tusaalahaan oo kale inaad shahaadadaadii oo kale baa xaqabtiraysa iskoolka oo kale ama waxyaabihii kale markaas cadeynaya. Marka qof kasta yani oo jaamacadaha, tusaalahaan kale jaamacadaha Kenya maxay shuruud ku xiraaneen qofka markuu gelayo heerka koowaad waxbarashada? Marka shuruudahaasaad soo maraysaa. Marka inaad tahay qof ay ka go'an tahay oo barnaamijkan markuu helo oo ku guuleysto ku celinaya markaas waxa weeyaan dalkiisii iyo bulshadiisii ugu celinaya waxa uu markaas uu soo bartay. Inaad tahay runtii waxa qof oo leadership potential leh, oo ah qof markaasi hami sare leh oo ma garanaysaa rabo qof lagu daydo, mentorship ah, oo markaasi waxbarashadan hadduu rabo inuu kasoo faa'iidaysto, meel aaminsan inuu meel fiican iska saari karo oo fursaddan waxbarasho hadduu helo. Marka aad bay dadkaas waa dad wax badan waxaa jira lacag la'aan u waayo jaamacadda oo hami fiican leh oo maanta wax badan goyn kara. Waayahay, inaad xiiseynaysid oo jaamacaddan tahay koorsooyinkan, ma garanaysaa, 13, maxaa la dhahaye, yani 13, maxaa la dhahay, school of science saas oo kale. Laakiin xaggeena waxaa la dhahaa faculty baa laga dhahaa badanaa. Laakiin hadda ma tusaalahaan hadda kaas keliya dad ku bartid baa intaasoo dhan hoos imaanaysaa, kan keliya intaasoo dhan hoos imaanaysaa, kan keliya intaasoo dhan. Marka saas bay hadhowdii PDF kan ku dhufananaa oo step by step ayaa inii tusaya, laakiin hadda si automatic waa aragtaa. Marka tusaalahanka hadda waa adoo caafimaadka soo si guud maaha, adoo caafimaadka waxyaaba kasii hoos yimaad kasii bartay oo kale. Marka saas oo kale waa intana. Waaya, processka la marayo waa applicationka marka koowaad review in lagu sameeyo, shortlisting lagu soo geliyo, interview laga qaado iyo selectionkii in lagu doorto, kadibna university aad toos markaas afar shan lixda step ayuu markaasi waxa weeyaan u maraa. Wuxuuna runtii furmaa May iyo September, labadaas intake bay furmaa. Hadda kan hadduu xirmo wuxuu furmaya sanadka dambe iyo May furmaya. Markan insha Allah weeyaan ka faa'iidaysta. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxa waaye: kow, horta in jaamacaddii waxa weeyaan oo laga kafaala qaadayo jaamacaddii oo dhan. Sidoo kale waxyaabihii jaamacadda aad ku baranaysay, laptop, buugi iyo waxyaabihii kaloo la xiriiray mataqaanaa aad u baahnayd, cuntadii iyo deegaan ku fiican markaas waxa weeyaan waxbarashadii inaa heshid, caafimaadkaaga inaa heshid, in lacag bilo ah markaasi lagu siiyo, in magaranaysaa transportkaagii iyo magaranaysaa gurigaagii oo kale, yani safarkaagii, diyaaradaadi, waxaas oo dhan, tigidhkaagii, visa ay nooc dhan, training inaad hesho oo ku saabsan leadershipka iyo ganacsiga iyo waxyaabahaas oo dhan, la talinta iyo mentorshipka iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka sports ay nooc waxyaabahaas oo dhan, yani waa activity la sameynayo oo ayaga markaasi ay siinayaan oo free ah. Waaya, wixii information halkan naga soo xibilay, laakiin wixii su'aalahan halkan aad naga weydiin kartaa ayuu nooca kaasa. Marka waxaynu rabnaa in aynu gudaha usii galno. Halkan ku dhufanaynaa call for application masterka, halkan ku dhufanayna scholarship program September. Marka qaybtan haddii hadda tusaalanka aan u galno, scholarship ku sameeya review.
Sameynaya intii aan hadaaye qaybtan kore markaasi waxa weeyaan uga soo hadalnay. Marka waa kuwaasa isla calaamadihii uu sheegaya dhalinyartii: leadership potential, academic talent, commitment, inaad wadanka qof yacni hami leh oo ma garanaysaa de inuu waxaas wadanka soo bartay uu ku celiya ugu muhiimsan, inaad tahay qof firfircoon, waxbarashada yani diyaar u ah oo waxbarashada aada u danaynaya oo raba inuu fursadan ka faa'iidaysto. Qof noocaas oo kale inaad tahay ayaa runtii wax weeyaan uu ka turjumaya. Shuruudahana waa naga soo sheegay, laakiin halka shuruud baa ku jirta. Shuruuddaasaa marka rabaa inaan la wadaago. Tusaale marka haddaaye 29 bay ahayd qofku inuusan waxa weeyaan ka weyneyn 29 sano, wixii ka yar baa loo baahan yahay. Tan labaad marka, taas labaad ilaa halkaa markii la tago, haddiina macnayno tusaale ahaan oo kale jaamacaddan waxaa looga baahan yahay qofka grade baa loo baahan yahay. Marka gradeka ugu dambeeya ee qofka looga baahan yahay wayna noqotaa C+. Marka waxay ka dhigan tahay C+ wixii ka hooseeya looma baahna. Waxaa loo baahan yahay C+ wixii ka sarreeya: C+, B minus, B normal, B plus, A, A minus, A normal, A plus, saas kuwad. Marka waxaa loo baahan yahay C+ iyo wixii ka sarreeyo ayaa loo baahan yahay scholarshipka. Waayahay, sidoo kale marka haddii aad tahay markaasi qof oo xiiseynaya koorsooyinka pharmacyga iyo health science-ka, waxaa lagaa baahan yahay in gradekaagu uu ka sarreeyo B minus. Qofka yacni raba inuu caafimaadka waxyaabaha barto waxaa loo baahan yahay inuu ka sarreeyo B minus at least. Sidoo kale wuxuu ku dhahay waa C+ or B minus. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay sidoo kale C+ or B minus inaad ka haysato maadooyinkan. Yani waa lacalaya, waa optionka labaad haysatid waaye. Haddii aad jaamacadda haddii aad ka haysato Englishka iyo xisaabta iyo biologyga iyo chemistryga aad ka haysato B C+ or B minus, haddii aad ka haysatid, markaas ayadana waad codsan kartaa caafimaadka. Hal mar aan ku celiya halkaas. Waxaan ku dhahay waxaa loo baahan yahay C+ iyo wixii ka sarreeya scholarshipkan si guud baa looga baahan yahay qofka. Haddii aad rabto inaad caafimaadka aad baratana, waxaa lagaaga baahan yahay B minus or C+ inaad ka haysato maadooyinkan, kadibna waad codsan kartaa caafimaadka. Inay fahantaan rajeynaya. Wixii fahmi weydo qaybta comments igu reeb. Sidoo kale halkan wuxuu ku dhahay 13kan program ayuu bixinayaa scholarshipkan, taasoo ay bixinayso jaamacadda USIU ayna fund garaynayso Mastercard Foundation. Marka 13kan course waa inaad mid doorataa. Waayo, halkan waxaa ku qoran Bachelor of Science Applied Computer Technology, Bachelor of Science Information System and Technology. Intaas markii aad rabto ayaad ka dooranaysaa. Qaybta dadka raba technologyga waxaas raba waa Science of Technology, qaybta la xiriira waaye. Marka engineering waa ku jiraa, data science waa ku jiraa, software waa ku jira, waxyaabahaas oo dhan. Qofka marka raba pharmacy iyo health science rabana, isagana waa kale, waxa ku jira Bachelor of Pharmacy, Bachelor of Epidemiology, taasna ayada ku jira iyo taas kale. Tanna waxaa la waa School of Communication, Cinematic and Creative Arts, waa Bachelor of Arts in Animation iyo Bachelor of Arts in Film and Production. Taasna taas waaye. Tan waxaa dhahaa Kennedy School of Business, waa Bachelor of Science Finance, Bachelor of Science in International Business Administration, Bachelor of Science in Accounting. Kana School of Humanities and Social Science waa iyadana Bachelor of Arts International Relationship and Bachelor of Arts Psychology waaye. Ayaduna waxa weeye waa intaas. Marka intaas course ka mid ah markaas inaad dooratid ayay markaasi ay noqonaysaa. Waaye, inaad tahay qof markaasi firfircoon oo communityga iskoolkii waxa weeyaan communitygaaga dib wixii ugu celin kara, oo inaad tahay qof iskoolka ah, qof macnaha iskoolka ahaa, qof aan dhib badnayn ahaa, ee ahaa qof magaranaysaa yani waxbarashada jeclaa, jecel in waxbarashada ka faa'iidaysto. Marka waxaa jirta ayadana shuruudaha kamid ah warqad yaroo markaas macallimiinta laga soo qorto, ayadana macallimiinta kuu qoraya oo taasna kaa dhisaya oo ku dhahaya hebel saasuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa.
Ya taasaa kasoo shaabadaysa oo la imaanaysaa insha Allah. Marka walaalaha kalena iskoorka dhameeyana iyagana u share garaysta, uga faa'iidaysta. Waayo, halkanna waxa weeye wuxuu ku leeyahay applicationkaaga processka aad maraysid waxa weeye ilaa saddex qaybood. Saddex qaybood wuxuu ku yidhaahday scholarshipkan haddii aad xiiseynaysid, website-kooda sidoo kale waad geli kartaa, wax badan baad ka baari kartaa adoo soo download garaysanaya markaasi PDF-ka waxyaabahaas oo dhan oo ay ku saabsan scholarshipkan. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay programkaaga oo aad kasoo shaqaystay waxaa noogu keeni kartaa School of Graduate Studies, Research and Extension, waa second floor. Wuxuu ku leeyahay waxaa noogu keeni kartaa annaga salonkan xafiiskayga oo kale ama online sidoo kale waad kusoo xireyn kartaa. Waayo, qaybta labaad waxa weeye ayaga inaad akhridid wixii oo dhan oo magaranaysaay iska saxdid instructionka iyo habka la marayo, information badan aad ka baartid. Qaybta saddexaadna markaasi waa inaad markaasi submit garaysid. Markaad submit garaysidna markaasi waxaa laga baahan marka hore inaad scan copy aad kasoo qaadatid, kadibna waxa weeyaan PDF aad kasoo dhigtid, kadibna magacaaga iyo wadankaaga aad ku qortid, kadibna subjectiga maxay emailka markaas aad ku qortid wadankaaga iyo magacaaga. Tusaalahaan kale, hebel hebel Soomaaliya, si loo dareemo markaas inaad Soomaaliya aad markaas aad kasoo xirtay ka socoto, ama hebel hebel kaamkii magaciisa iyo meeshii kaamkaas ku yaalla iyo qaxootiga aad tahay. Saasaa markaas subjectiga de waa fahmaysaa. Wixii aad fahmi weydaanin diyaar baan la nahay inaan idin xirano, ina hagno. Walaalahay, insha Allah nala soo xiriira. Wixii aad fahmi weydaanin insha Allah inaan ka faa'iidaystaan ayaan rajeynaya. Walaalaha kale aad is leedahay duruuf ugu hareen jaamacadihii oo kale la share garay si fursaddan uga faa'iidaystaanin. Dadka walaalaha curyaamada ah, gabdhaha oo kale, gabdhaha aad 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 buu scholarshipkan ay u tixgeliyaanin in ayagana loo share gareeyo. Marka halka haddii aan ku celiyo, wuxuu ku leeyahay waxa waaye horta scholarshipkan markaa xereynaysid waxaa la soo degaysaa PDF baa la soo degaysaa, waana idin tusayaa PDF-ka. PDF markaa la soo degtid, PDF kaasaa ka shaqaynaysaa. Markaad ka intaadan horta ka shaqayninba, PDF markaa la soo degtid waa soo saaranaysaa scan. Marka meesha aad ka saaratid scanka, markaad dibadda ula soo baxdeed, waxaad samaynaysaa markaas warqadii baa soo qaadanaysaa, qalin baa ku buuxinaysaa. Marka qalin ku buuxiso kadib baa haddana aad scan soo saaraysaa. Markaad scan soo saartid kadib baa ayaga u diraysaa. Warqadihii kale oo lagaa rabayna inaa ayagana soo qaadatidna haddaan isla arkeyna. Waaye, scholarshipka maanta uu furmay waa September 25, wuxuu xirmayaa Friday, November 24 buu xirmayaa. Marka insha Allah waa kaasa. Wuxuu ku leeyahay wixii ka dambeeya Abril 30-keeda haddii aad jawaab naga weydo, waxay ka dhigan tahay inaan lagu dooran ayay ka dhigan tahay. Waayo, jawaabtana waxaa lagugu soo diri doonaa emailkaaga oo lambarkaaga aad ku xiraysatay. Interview baa lagu yeelan doonaa. Marka waxa weeyaan haddii uu ku yidhi inta programka lagu jiro oo kale, stage kasta oo markaas la marayo, xataa haddii aad guulaysatid, haddii dib loo baaro oo waxa weeye programka la arko inaad program been aad ka sheegto oo kale, waa lagaa cancelaya. Marka waxaa loo baahan yahay si xaqiiq oo run ah inaad markaasi aad u xiraysid, waayo si automatical ayay kaaga cancelaya haddii aad wax been ah aad ka buuxbuuxisid markaasi ay kugu arkaan. Waxyaaba ka faa'iidaysid waynu soo sheegnay, waa kuwana. Waaya, waxaan u baahannahay markaas inaynu halkaasaa kasoo dhoogaraysanaysaa. Halkaa soo ma arkaysid? Halkaasa labada warqadoodba aad kasoo dhoogaraysanaysaa si markaasi aad u aragtid shuruudaha kale markaasi lagaga sii baahan yahay. Waaya, tanaa fiirinaysaa hana kale halkaa marka kasoo dhoogareysatid si toosna marka iyada structure-kii aada usii akhriyeysaa. Waayahay, warqadda markaa saa ula soo degtid waa arkaysaa umalaya meesha ku dhufanaya saaxiibayaal. Warqadda markaa saa ula soo degtid waa iska sameynaysaa. Waayahay, waa kaasaa scholarship ka sheekeynaya, kadibna wuxuu ka sheekeynaya waxyaabihii hadda aan soo marnay, faa'iidooyinkeeda, course-kii markaasoo facultyada waa kaasoo ku kala saaray. Soo ma arkaysid? Course sidaa baranaysid waa kuwaasaa. Haddaa rabto soo qaadan kartaa, haddaa rabto meesha warqadda la soo degaysaa. Waxa weeyaan waa kaasaa, intaas oo dhan way koorsada bixinayaanin. Hoosaan soconno. Marka kan waa waqtigu xirmaya waxyaabahaas oo dhan. Marka meelo waxaan rabaa inaan tuso faa'iido kuu leh adigana. Waaya, hadda tusaale ahaan oo kale qaybtan wuxuu ku leeyahay scholarshipkan inaad, sorry, inaad ka hadashid sababta markaasi kugu kaliftay oo markaasi keenaysa oo yacni Scholarshipkan waxaa dhahaysaa scholarshipkan u baahanahay. Maxaa caddaynaya inaad scholarshipka u baahan tahay ee aadan awoodin, mataqaanaa, yani inaad si jaamacad kale aad dhigatid? Marka laftigeeda waa inaad warqad aad qorataa, dhahda familigii saas waaye, kan waaye, waxbarashadaas ma awoodo, halkaasaan ku noolahay, scholarshipkayga iskoolkayga saas kasoo bixiyey. Kan laftigooda iskoolka xataa waxaa dhahdaa warqad ii qora oo ah hataa inaanan dee magaranaysaa dee aan u baahanahay oo aan awoodin laftigooda. Marka macalinka u tegaysid iskoolkaagii macalin kuu dhigay, waxaad dhehaysaa: "Macalin, waxa ii qortaa warqad recommendation letter la dhaho, scholarship baa codsanaya." Warqadaas waxaa ku qoraysaa kow hebel waxa uu yahay iskoolkan magaran intuu joogay, waxyaabihii uu magaranaysaa dee ardaygan uu ahaa, akhlaaq wanaagiisii, iyo sidoo kale inuu scholarshipkan u baahan yahay oo uusan jaamacaddii uusan awoodin. Halkaas mayla fahanti waaye. Halkan wuxuu ku hadhow yani waa su-aalaha lagu weydiinayo oo warqadda aad kaga jawaabaysid way su-aalahan, ma fahanti? Su-aalo yani warqadahan hadda waxaan ku jirnaa processkii caadiga ahaa la buuxinaya ku jirnaa, soo markiis. Marka saddex su-aalood oo kamid ah oo saddex su-aalood caadiga ahaa, ma garanaysaa, scholarshipkan ka lagu weydiinayay ee la rabo markaas in adigu aad ka jawaabto. Waayo, maxaa ku dooratay kuleeyahay jaamacaddan USIU? Jaamacaddan horta waa inaad wax ka baartaa. USIU waa jaamacadaha ugu sareeya dalkani Kenya, uguna qaalisan, ugu tayada fiican weeye jaamacadahan. Waxa weye waa baari kartaa. Waaya, USIU, United States International, saas haa. Marka wuxuu ku leeyahay, "Where you see yourself after graduation?" Waaya, sideed u aragtaa naftaada haddii programka aad dhamaysatid? Marka waa inaad waxaa la fiirinayaa bal hadalkaaga iyo saa u fakeraysid iyo qaybtan. Marka waxaa leedahay tusaale ahaan oo kale, markaan dhameeyo course-ka, markaan dhameeyo wadankii aan ku laabto, waxaasaa rabaa inaan ka qabto, baahidaasaa rabaa inaan qabtiro, naftidaa rabaa inaan ku anfaco bulshadii, dalkaygii. Yacni waa inaad sheegtaa waxyaabaha haddii course-ka aad dhamaysato aad aqoontaas ku qaban doonto. Waayahay, halka haddii aan kaga baxno, marka wuxuu ku leeyahay MB buu ku leeyahay, waa inaad soo dhamaystirtaa laftigooda warqadahan, waa ilaa lix warqadood. Waayahay, waxaad soo copy garaysanaysaa shahaadadaadii iskoolka kow. Marka waa isla haynaa, soo maha? Recommendation letter oo iskoolkaagii macalinkaaga uu ku qoraayo or guddoomiyaha ama guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiyaha iskoolka miyaa la dhahaa, guddoomiyaha iskoolka oo kale uu kuu qoraayo, ninka iskoolka ugu sarreeya, ama macalinkaaga kii aad awoodid, ama haddii ay jirto hay'ad markaasi ku sponsor gareynaysay, haddaan tusaale UNICEF oo kale, hay'ada kale waxaa jira iskoolla dad ay ka bixiyaan oo kale. Marka taasoo kale laftiga iyana halkaasaad haddii organisation uu ku maalgelinayo aad kasoo qoranaysaa. Waayahay, waana inay tahay warqad hadda la qoray, warqad dhowaan la qoray inay tahay oo xafiiska kasoo baxday oo sharci ah oo shaambad leh oo saxiix leh inay tahay. Waayahay, halkaa warqadda recommendationkaas waa warqadda ugu muhiimsan baanu isdhihi karaa, waana warqadda ka turjumaysa qofkan sababtuu scholarshipkan u doonayo. Marka inaad si fiican uga taxadartid aad bay wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa hal sawir oo size-ka baasaboorka leeg baa lagaa rabaa. Tan afraad baa maraya. Sidoo kale tan shanaad waxaa lagaa rabaa waxay tahay warqadda dhalashada oo wadankaaga ah, ID-ga oo nationality ID-ga. Sanaaka hadda wadanka national ID baa loo sameeyey, Puntland way leedahay, Somaliland way leedahay saas. Marka kuwaas oo kale waad ku xiraysan kartaa. Waayo, ama passport ama dhahay refugee travel documents, warqado markaas waxa weeyaan aqoonsi ah oo qaxootiga aad caddaynayso inaad qaxooti tahay inaad ka haysato. Waaya, warqadihii markaasi ayadana caddaynaysa. Tan lixaadna wuxuu ku leeyahay marka copy of refugee identify documents. Wuxuu ku leeyahay marka in warqad laftigeeda aad warqad caddaynaysa inaad qaxooti tahay laftigeeda copy aad markaas soo caddaysid. Waayahay, sidoo kale haddii aad curyaan tahay inaad caddaysid oo markaasi kasoo qaadatay tusaalahan kale hadda cisbitaalka oo kale ama aad kasoo qoraysid oo kale, saasuu taasna ku leeyahay. Marka si guud halkaas marka waxa ka bilaabanaysa waa warqadana marka si guud la soo degaysaa, waxyaabahaas buuxinaysaa: magacaagii, nationalitygaagii, goormaa tahay, wiil maa tahay, goormaa dhalatay, wadankaa ku dhalatay, goormaa. Saasaa marka u wadaysaa, saasaa u wadaysaa, saasaa u wadaysaa, saasaa u wadaysaa inta dhan waa halkaas.
Waxyaabahaas oo dhan waa kaas, waa fufuudi, waa inta hadda ka hadlayna dhan oo su-aal ahaan lagu weydiiyo waaye. Soo ma arkaysid? Waa kuwaas: email ku qor, xala ku qor, ku qor, ku qor. Su-aalahana marka ayaga laftigooda ma adag. Su-aalahana waxa weeye inaad cid la kaashatid, ayagana waxa way aada muhiim yihiin. Marka ilaa saddex intaa su-aalada ugu dambeeya aad bay waxay u baahan tahay runtii markaas in aad qof la kaashatid. Saxiixaaga kadibna ugu dambeeya, kadibna waxa weeyaan halkaas saasaad markaas waxa weeyaan aad scholarshipkii aad ku buuxisay. Warqadaasa marka ugu muhiimsan la soo degtid, kadibna waxa weeyaan soo saaratid, kadibna aad buuxbuuxisid. Marka ka taxadar, nasiibku waa jira, laakiin waxaa loo baahan yahay nasiibka laftigiisa si uu ku saacido inaad wixii si fiican uga shaqaysid. Taasaa runtii waxa weeyaan loo baahan yahay, waayo dad aqoon-yahana waxay akhrinaya, dad baa kula tartamaya, Afrikaana badan baa kula tartamaya. Marka waa inaad Afrikaanka waxaa kaga duwan tahay si u noqoto, waa inaad waxyaabaha si fiican runtii waxa weeyaan aad u qortid oo markaasi aad qofna la kaashatid. Ma fahamt? Waayo qaar waxay isugu jiraan waxyaabo la curinayo oo ka turjumaysa markaasi adiga kaa turjumaysa. Tusaalaanka iskoolkaagii jaa-isaa laysiiyey, qof fircoon baa ahay oo natiijo fiican baa iskoolkayga keenayo, iskoolkaygii dhib baa ku beeray, iskoolkaygii waan xaaqi jiray, iskoolkaygii sanaa sameeyey, iskoolkaygii dad baa heshiisiiyey, iskoolkaygii waxa weeyaan waxaasaan ka qabtay, iskoolkaygii rinji baan mariyey, iskoolkaygii buwaag baan usoo galay, iskoolkii yacni wixii soo qabatay oo dhan waxa weeyaan qoraysaa, sababta u doonaysid scholarshipkan, hamiga aad kale haddaa heshid maxaa kaga duwan tahay dadkan, haddaa scholarshipkan heshid yani waxa weeyaan baxshadka u haysid, waxaasoo dhan adiga fahmaysaa. Marka saaxiib yaa muuqaalka ku dheereeyey, waqti dheer aad hadlayay, sorry. Marka insha Allah saaxiib yaal waa sidaas. Wixii caawina insha Allahu diyaar baan ilaahay. Insha Allahu lambarkii qaybta about ka saaran yahay ama groupka kusoo biiri kartaa aan wixii su-aal ah. Haddii aad rabtid laftigeeda in si toos wax weeyaan lagu qoro warqadda dhan oo lagu buuxiyo, iyadoo laftigeeda walaal diyaar baan kula ahay, waxna cudurdaar ma jiro. Qofkii ma garanaysaa muuqaalka hadda 30-ka daqiiqa aan sharaxayana hadda fahmay, waxa weye walaal waa alxamdulilah. Saaxiibayaal waa kastaa insha Allahu. Mar kale waxa weeyaan dhawaada, diyaar baan ilaahay. Wassalaamu calaykum. Walaalaha kalena la wadaag, walaalaha kale ee fursaddan arkin la wadaag insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.